Inta badan waxaa dhacda casrigan haddaynu joogno inuu qofku noqdo qof mashquula haddana aan waxba qabanayn, inuu qofku noqdo qof aan waqti u hayn inuu howlo badan u qabto haddana aan tallaabaha aan hore u qaadayn. Bimacnaa ismale sidaad mashquulka aad u tahay iyo sida aanad geedka aadan u gaadhayn. Mushkiladaas oon odhan karo mushkilad aad u xeel dheer, waqtiganna si gaara u taabanaysa dhalinyarta, ayaan muuqaalkan kaga hadli doonaa. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Inuu haddii aad nagu cusub tahay, follow ha naga ilaabin ama subscribe kolba halkaad ka daawanaysid. Like lafteeduna waxay noqon kartaa wax meel fog gaadhsiisa muuqaalkan isaga ah, iyadana ha kala bakhaylin. Asalaamu calaykum. Mawduucan aan maanta ka hadlayo waa mawduuc runtii aad u xeel dheer. Somehow waxaa dareemi kara un dadyagaan odhan karo dadyaga wax qabta, isleeyahay waa dadyaga waqtigooda ku dadaala, dadyagaasaa si gaara u taabanaya. Intaanan u gudbin bal xalkeeda wuxuu noqon doonana, horta bal aan kula wadaago asbaabo fara badan oo kala duwan baa waxaan keenay. Bal mid walba aan kuu sheego, waaba intaasood ku dhex jirtaa. Waa marka koowaad, waxyaalaha keena mushkiladan iyada waxaa ka mid ah inuu qofku mararka qaar uu u arko mashquulku inuu yahay wax fiican, oo dabadeedna aad jeclaataba mashquulka, iyadoo qofku isku xidhaayo inuu mashquul noqdaa inay tahay inaad muhiim tahay. Bimacnaa mashquul baad mar walba tahay, waxaad tahay qof muhiima. Mashquul ma tihid, waxaad tahay qof aan muhiim ahayn oo aan wax badan nolosha aan kusoo kordhinayn. Inuu haddaad sida aaminsan tahayna, waa halkii bilaayadu ay ka bilaabanto. Tusaalayaal badan baad ka arki kartaa nolosha. Waxaad arkaysaa nin dhalinyar ah oo saddex digrii oo kala duwan, saddex jaamacadood ka kala diyaarinaya. Waxaad arki kartaa nin weyn oo odaya ama nin mas-uula oo saddex moobil oo kala duwan haysta, middan ka hadala iyo laba smartphones. Garmaayo waxaan oo mobile siduu kale odhanayo, laakiin waxaan aaminsanahay hal arrinun: waa qof jecel mashquulka, aaminsanna in muhiimadiisu ay ku jirto kolba siduu mashquulka u yahay. Waa qodobka koowaad. Kuwa kalena kaba sii daran. Waqtigan hadda aynu joogno, waxyaalaha caanka ku ah waxaa ka mid ah in xogtu ay tahay yacni sida daadka inay kugu soconayso. Xogta waxaan ka hadlay waxyaalaha kala duwan ee baraha bulshada aad ka akhrisanayso. Waxay noqonaysaa fariimaha kala duwan ee WhatsAppkaaga iyo kugu soo dhacay message-yadaada. Waxay noqonaysaa wararka kala duwan eed kala dhegeysanayso ama ka dhegeyso waxay mobilkaaga ama TV-ga ka dhegeyso ama raadiogii laga soo dhaafay intaba ka dhegeyso. Bimacnaa xogaha kala duwan iyo macluumaadka faraha badan leed maqlaysaa waxay keensanaysaa inay mushkiladan ay kugu dhacdo. Bimacnaa xog badan mar walood hesho, waxaad dareemaysaa culays badan oo xogta faraha badan leh, casharada faraha badan leh, duruusta faraha badan leh, fariimaha faraha badan leh, mid waliba maskaxdaada waxay saaraysaa overload iyo culays hadhow keensanaya inaanad geedkaa gaadhin oo haddana aanad waxba qaban. Sidaa awgeed waxa way taasina mushkiladda labaad ayay runtii ay tahay een odhan karo waqtigan bayna haysataa. Xog baad meel allaale meelaad kala dhigto aad laadahay. Qodobka muhiimka saddexaad waxa weeye, ama sababta saddexaad, in mar walbo aad xorriyad heshaa culayskeeday wadataa. Bimacnaa mar walood xor aad u tahay waxaad qabanayso, waxay keensanaysaa in culayskeeduna kugu kordho, waayo sidii saxda ahayd waqtigaaga u maamuli maysid. Tusaalaan ku siinaya: waxaa dhacda mararka qaar in aad xorriyad aad u haysato inaad online aad wax ku barato, waxyaalo fara badan oo bilaashan aad ku barato. Taasi waa sababta keenta in ninka dhalinyarta ama gabadhu ay bilaabaan, hadduu doono program islaamiya Telegramka ku bilaabo, isla sidoo kale luuqad cusubna uu bilaabo, isla sidoo kalena akaademiyad bilaash wax ku baranayso oo ku barto, isla sidoo kale bugaag kala duwan uu akhriyo oo free ku helay. Waxyaalahaas oo dhan marka waxay keenayaan in runtii culays uu ku fulo, waxna aanad qaban. Marka xorriyaddu nacam way qurux badan tahay, laakiin ogow koskeeda ayay wadataa oo ah inay culays ku saarto. Mararka qaarna xorriyadda faraha badan leh inaad hore u socoto mararka qaar way kuu diidi kartaa. Waxaan ka hadlay waa xorriyadda aad ku maamulaysid waqtigaaga, noloshaadana aad ku maareynaysid. Sababta saddexaad waxay noqon kartaa mas-uuliyadda faraha badan leh. Qofka sida caadiga waqtigan, weliba dadka aniga da'daydo kale haddaan ka soo qaado, waxa marka koowaad sugaysa shaqo uu ka shaqeeyo oo de meel buu ku abtirsadaa, hawl ay ka sugaysaa. Waa laba, waxaa sugaysa familigii, qoyskiisi. Waa saddex, waxaa sugaya hadduu doono bulshadii ku jiray uu mashaariic gacanta ugu haya, hadduu doono bilaash baa ugu shaqeeya ama lacag bee. Intaa waxa dheer, hadduu doono wax buu baranaya, wuxuu doonaya xirfadihiisii kala duwanaa inuu hormariyo. Dabeedna mas-uuliyadihiisii faraha badnaa waxay keeneen inuu qofku isla cuslaado, geedkana aanu gaadhin, dabadeedna mid walbana aanu ka midho dhalin ama aanu ka biyo keenin. Marka intaa waxa weeye mas-uuliyaddaadu ay leeg tahay ama waxyaalahaad mas-uulka ka tahay mar waluu farabataan, waxay keensanaysaa inuu culaysku kugu bato, tallaabada badanna aanad nolosha aanad ka gaadhin. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu qofku mashquulkan uu u isticmaaloba sidii waxa weeye aan idhaahdo mechanism amaba awood uu nolosha uu kaga baxsado. Tusaalaheedana aan ku siiyo: waxaad arkaysaa nin amaba gabadh dhalinyar ah Waxaa sugaya intaasoo assignment oo jaamacadoodii laga sugayo, waa tusaale un. Dabadeedna ninkii halkay ahayd ama inantii inay ku mashquulsho hawshii loo diray, culays buu dareemaya. Dabeedna wuxuu u wareegaya halkaa social media, maanta oo dhan buu TikToktiisa haynaya. Dabadeedna waxay taasi keensanaysaa inuu mashquulka iyo culayska uu leeyahay assignmentka sugaya ka shaqayntiisu inuu kaga baxsado ismashquulinta. Marka waxaan odhan karnaa maybe mararka qaar ismashquulintu waxa weeye waa buste aynu ku qarino howlaha inoo yaalla ee ay tahay inaynu qabanno. Nolol adag, shaqo haadhood ka soo shaqaynayso, waxbarasho ku sugaysa, assignments kala duwan. Dabeedna waxyaalahaas oo dhan maxaad kaga baxsataa? Ismashquuli. Waa ka adigaa filin daawaday, waa adigaa musalsal daawaday, waxa weye 100 xalqadood oo kala duwana, waa adigaa YouTube-ka ama TikTokta live-kii dadka waxa weye ka bixi lahayd mid walba daawanaya, comment ka dhiibanaya. Haddaba waxaaba waqti waad haysaa, laakiin kuwii kale uma haysida waqti. Taasina maybe mararka qaar waxay keenaysaa inaanad geedkaaba aanad gaadhin. Waa xeelad nafsi oo qofku culayska nolosha mararka qaar uu kaga baxsado inuu ismashquuliya. Aan soo gabagabeeyey, waxaa dhici karta mararka qaar inaad tahay dadyoga howlo fara badan mar keliya isku fura. Dabadeedna maybe adoo master diyaarinaya mid kalena ku dul diyaarinaysaa, labadiiba ay kugu dul dhimanayaan. Adoo mashruuc gacanta ku hayaad mid kale aad bilaabaysaa, labadiiba ay kugu dul dhimanayaan. Maybe adigoo reer la-eed gabadh kale aad dul keenaysaa, dabeedna labadiiba isku baaba'ayaan. Taasi waa kaftan, yaani igu xanaaqin odayaashii laba xaslayaasha ahi, waa kaftan weeye, ha u bixin islaantaydina yaan loo sheegin. Si guud ahaana waxaan ka wadaa, haddii howlaha la qabanaya ay kugu bataan iyada laftoodii aad mar wada bilaabaysa, waxay keensanaysaa waa hubaale inaad geedka aanad gaadhin, midana ay ku dhammaan weydo. Inaha kuu soo sheegayba waxay noqon karaan asbaabaha iyo waxyaalaha keena inaad geedkaa gaadhi weydo adoo haddana mashquul aanu kugu yarayn, haleelkaaguna uu yaryahay. Haddaba aan kula wadaago, waxaan isleeyahay waa xal wax badan nolosha way ku tari karaan. Waa kow. Waa marka ugu horreysa waxaa muhiim ah inaynu ogaano nafteena, inaynu sheegno in mashquulka badani aanu fiicnayn. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna uu waxay ducaysan jiray. Markaan kule mashquulka aan fiicnayn, waxa weeye mashquulka aanad waxba qabanin, howluhuna ay kugu badan yihiin. Marka halkii aad ka qadarin lahayd ama aad qiimeyn weyn aad siin lahayd inaad ismashquuliso, ogow mashquul kuma fiicnee, waar howlaha ku yaala yaree mar walba. Mashquulkana mar walba waxa weeye naftaada kala dagaalan. Sidaad ugala dagaalamaysid waxa weeye waxay waxyaalaha liita ay ka mid tahay camal la'aantu, caajiska, wahsiga, hurdada iyo waxyaalaha lamidka ah. Taasi waa arrinka koowaad, waan halka wax ka bilaabmayaan weeye. Arrinka labaad ee muhiimka waxa weeye, maybe waxaa tahay nin miskiin ah. Miskiin waxaan u jeedaa xataa waxaa tahay qof howlaha la dul saaro oo howlu waliba markay timaado haddana mid kale dhakada laga sii saaro, mayana aan odhan wax walba yeela. Halkaa markay marayso waxaan ku leeyahay malaa cilada koowaad waxay ka waxa weeye ka haysataa naftaada. Naftaada bar sidaad odhan lahayd may, hosh, diid wixii lagu keeno. Bimacnaa waxay aanad qaadi karin iyagoo howlo badan oo hore ay ku yaalaan, iska diid. Hawl kastoo aanad kari karayn, hawl kastoo culays kuga, hawl kastoo maskaxdaada kaa wareerinaysa sidaad u dhammaystiri lahayd, wax allaale waxay doontaa noqotay jooji. Wixii aad ka soo bixi karto, wixii aad ka soo dhalaali karto, wixii aad ka soo dhex muuqan karto ku dadaal. Wixii culaysay saa'idaana ilaa aad kuwa hore aad dhammayso mooyaane ha isku furin. Naftaada saaxiiba waxaad bartaa sidaad u dhan lahayd maya. Ma adka kolley inaan kuu sheegay, laakiin waan ogeynay fulinteedu ay kugu adkaanaysay, laakiin haddii Ilaahay ay kuu fudaydiyo runtii waa hawl adag baa ku sugaysa. Qodobka saddexaad aan kugula wadaagaya waxa weeye, ama xalka saddexaad aan kula wadaagaya, waa inaad samaysid waxa loo yaqaano digital hygiene. Waa erey aan anu iska samaystay, nadaafadda digitalka ah. Bimacnaa waxyaalaha kala duwan haddii aad daawanaysid, akhriyaysid, dhegeysanaysid ee baraha bulshada ama digitalka si guud ahaana mobilkaaga ama computerkaaga kaa soo gaadhaya, iska yare, nadiifi. Bimacnaa 200 oo channel haddaad YouTube-ka subscriber aad u ahayd, dee 20-ka ugu muhiimsan saaxiib, onogo 20 kama badsatid, ku soo koob. Haddaad intaasoo boqoloo pages aad daawatid ama aad ku xidhantay ama 200 oo weriyo kala duwan oo isku war keliya kuu sheegaya, feedkana kaa buuxinaya, dee mid keliya kusoo reeb kaad isleedahay waxbuu ku taraya. Beecna waxaad u baahantay inaad nadiifiso baraha kala duwan ee waxay waqtiga kaa dilaya digitalka marka ay tahay. Isla sidoo kale waxaad samayn kartaa in aad notificationska iyo fariimaha marka lagu soo diro dhinta yaree aad ku cararisid mobilkeed ku boodayso si lacag saadi kusoo dhacdo kalena iyadana yaree, ama dhammaan notificationada oo dhan iska wada xidh haddii wax daruuri aanay kugu jirin. Inahaasi waxaan odhan karnaa waxay kaa saacidayaan in mobilkaaga iyo computerkaagu ay nadiif ahaadaan, digital ahaan ay nadiif ahaadaan. Taasina waxay kaa saacidaysaa inaad mashquul badan aad gelin, hawlihii muhiimka ahaana aad waqti fiican aad u hesho. Inaad fahamtid baan rajaynaya saaxiib. Qodob kaloo cid waliba ay mar walba ay ku celceliso oo muhiima isaguna. Qodobkan wuxuu ku leeyahay waxaad noqotaa one thing at a time.
Mar kastaba amaba waqti kastood haysato hal shay uun qabo. Bimacnaa maalinta ku dadaal in hal mashruuc uu ku hirgalo ama hal task aad dhamaystid. Haddii bishii mashruuc weyn uu ku yaalo, bisha mashruuca dhammee, ka labaadna ha qaadan ilaa ka koobaad dhamayso. Hal mar dhammee wixii aad mar bilowday ilaa aad kaa dhamaysana mid kale ha isku bilaabin. Waa arrin mar walba ah dadku ay ka hadlaan, laakiin la fudaydsado wax weyna ku qaban kara. Adduunka oo dhan iminka waqtigan hadda la joogo waxay isku raaceen in haddii aad doonayso inaad wax badan aad ku hirgalaan, inaad u baahan tahay inaad wax yar qabato. Berigii hore waxaa la odhan jiray wax badan qabo si aad wax badan ay kugu hirgalaan, meelo fara badanna aad gaadho. Dabeedna waxaa la isku xidhi jiray wax fara badanood qabato iyo guulo badanood gaadho. Been bay waxay noqdeen. Waar wax yar qabo, wax yar qabo si aad meel dheer aad u gaadho. Waa arrin runtii muhiimadiisa leh. Halka horos baro, ku faramitid, aad u farafare, ka shaqee, meel fog baad gaadhi doontaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, malaha mararka qaar baa muhiim ah inaad fasaxaad qaadato. Rest waa nasasho. Dabeedna waxaad u baahan tahay inaad nasato. Nasashadu waxay noqonaysaa markaa haddaad shaqaad ku jirtay in aad qaadato de bishaasi fasaxa. Waa haddii de waxa weeye shaqadu kugu badnayd. Haddii aan luxuryga ama aanad lahayn waxa weeye raaxada in dee aad shirkad ka shaqeyso fasax ku siinaysana, waxaad u baahan tahay waqtiyada qaar inaad waxba qaban. Tusaalahaan oo kale Jimcaha waxaad ugu tala gashaa inuu zero work day ahaado. Waxbaba ha qabanin, mobile ha qaban, WhatsApp ha furin, adigii familigaaga ama adigii asxaabtaada ama adigii naftaada oo keliya wada qaata. Dabeedna nasashadaas waxay keensanaysaa in isbuuca dambe markaad soo gasho ama bisha dambe markaad soo gasho fasaxii kaa dhamaado, adigoo energetic ah oo waxa weye xamaasadaadu cirka marayso oo abateed shaqada haya ayaad soo gelaysa. Laakiin hadday shaqadaad isku furnaato, waxaa hubaala maskaxdaad ka dhimanaysa. Hadday maskaxdaad ka dhimatood ka daashana, wax guulaad qaban kartaa ba yaraatee ma jirto. Inahaaba waxaan kula wadaagay talooyin aan isleeyahay malaha wax badan bay ku tarayaan. Inuun haddaad isleedahay muuqaalkan isaga wax badan buu ku taray, waad nala wadaagi doontaa. Haddii fikrad si gaara kuu saamaysay jirtana, xagga hoose commentkaad noogu soo qori doontaa. Intaa marka laga yimaado, haddii muuqaalkan ilaa haddaad dhamaysatay, like saar, channelkana ku xidhno haddii Allah yidhaahdo. Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.